Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay in golaha guurtidu muddo kordhinta ay u sameynayeen xukuumadda talada dalka haysa ay u saari doonaan guddi soo qiimaysa wakhtiga ay dalka ku habboon tahay inay ka dhacaan doorashooyinka madaxtinimada iyo ta golaha wakiilada. Sidaasna waxa uu maanta gudoomiye Saleebaan uu ka sheegay fadhiga ay yeesheen golaha guurtida ee Somaliland oo uu shir gudoominayay.
Waxaan saaka odhanayaa waxa weeye, waxaa ina soo wajahay howlihii golaha guurtida qaranku u samaystay kuwii ugu cuslaa mid, howlihii golaha guurtida qaranka Somaliland u samaystay kuwii ugu cuslaa mid ka mida baana ina soo waajahday. Waynu jecleen in laynaga fursado, laakiin dhici weydo. Arrimaha iyada waxaan jecla goluhu in sidii uu looga bartay aynu u wajahno. Maanta waxaa laynooga fadhiyaa iba qase sidii laynooga bartay. Guux badan iyo tadaakhul badanina waxaad moodaa dowshadana in laynagu furay baan inagu dhagaweli ta qarankaynu ka raacay, mid odaya, mid meeldhexaada, mid dhallinyaro ah. Inagu maanta hawshii guurtidaynu xilkeediina saaray iyo mas-uuliyaddeeda ma degdegsaninayno, muddaynu haysana, waa ka gaadhsiin karayna, wadatashaynu yeelanay, wadatashi talaynu qaadanayna. Wax laga cabsadana go'aan ma aha. Go'aan waa loo fakeraa, waa la sugaa, laakiin ka cabsi ma lahe. Waxaa inagu khasaba inaynu go'aan qaadano. Aan sugno, guddina waynuu saaraynaa, guddaanu soo qabanaynaa, aan yarayn may sabtida haddii aan laydhaa baynu isugu imanay. Dadkana dadweynena waxaad moodaa in durbaba shuushaa dawshad la geshay. Awalba kordhintu waa dhici jirta, maantana way dhici. Ilaahay heer waafajiyo ta toosan, horta ta toosan Ilaahay haynagu hagaajo. Laakiin go'aanka la qaadanayaa wuxuu noqonayaa kii aan xisbina u danaynayn, xukuumadna u danaynayn, nin kalena u danaynayn, qarankaasa weeye.